رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay alxadiidu almaqbuul wa aqsaamuhu, duruusta asaasiyaadka cilmiga xadiidka inugu talagalnay inaan ka hormarino kutubta axaadiista ee la akhrin doono haddii la yidhaahdo mustaqbalka dhow, si uu ardaygu ama qofka dhagaysanaya axaadiista uu fikrad caama uga qaato ereyada iyo alfaadda iyo axkaamta kusoo arooreysa kutubta xadiiska dhexdooda ee lagu tilmaamayo nooca iyo qeybaha ay axaadiistu kale yihiin. Waxaan marka ku jirnay xadiiska la aqbalayo oo culimmadu ay aqbaleen, shuruudaha uu leeyahay iyo qeybaha uu leeyahay. Waxaan soo tilmaanay darsigii ugu dambeeyey in xadiiska maqbuulka ah loo qaybiyo laba qaybood oo lagu magacaabo alsaxiixu waalxasan, mid walbana uu shuruudihiisa leeyahay, mid walbana uu ka farcamo mid kale oo saxiix ligayrihi iyo xasan ligayrihi uu yahay. Waxaan soo tilmaanay alsaxiixu lidaatihi shuruudaha uu leeyahay, ruwaadda dadka wax kala warinaya ee ku jira inay xidhiidhsan yihiin, qof walbo iyaga ka midana loo xukumay inuu caadil yahay, xifdigiisuna uu taam yahay, shaadnimo iyo cilana aysan ku jirin. Waxaa kaloon soo tilmaanay maraatibta ay leedahay uu leeyahay alxadiisu asaxiix lidaatihi, oo waxaan usoo qaybinay ilaa 7 qaybood. Halkan waxaan ka gelaynaa marka qeybta labaad oo xadiiska maqbuulka oo ah alsaxiixu ligayrihi. Saxiix lidaatihi wax kale ma ahayn, waan soo tilmaanay, waa xadiisku sanadka uu ku yimid iyo shuruudaha uu wato, iyadoon axaadiis kale iyo asaaniid kale lagu kabin, wax isaga bannaanka ka jira iyadoon lagu kabin, inuu sidiisa saxiix u yahay. Iyo kan marka asaxiixu ligayrihina isagaaba sheegi doono, oo markaad kutubta axaadiista ku aragtid hada xadiisun saxiixun ligayrihi, maxaa loola jeedaa? Inaad xifdido unbuu uga jeedaa. Hadda wuxuu yidhi istilaaxan huwa fi lasli, asalkiisa xadiis saxiix ligayrihi markaad maqashid waa xadiidun xasanun lidaatihi, xadiis darajo ahaan sidiisa xasan u gaadhay. Xasan lidaatihi wuu inoo keeni doonaa, waa darajada ku xigta. Waa xasan lidaatihi ayuu asalkiisa ah. Wujidat waxaa loo helay lahu isagaba turuqun aw ariiqun aw turuqun ukhraa milahu. Wujidat waxaa loo helay lahu isagaba turuqun ee ariiqun wadaa loo helay, aw turuqun ama wadooyin kale, kulli ariiqa iyo wejiga iyo waan soo aragnay, ukhraa oo kale oo miluhu isagoo kale ah, oo sidiisa oo kale, maxaan ku idhahdaa xasan lidaatihi ah, aw amase axsanu minhu kaba fiicanba isaga oo saxiix ah ayaa loo helay. Sanad kale oo isagoo kale ah ama ka xoog badan yaa loo helay oo isku waxay ka hadlayaan. Waa la isku kabay marka meeshuu xasan ka ahaa saxiix buu ka noqday. Laakiin saxiixnimadaas sumiya waa loogu magacaabay alsaxiixu ligayrihi, waxaa loogu magacaabay lianna sixatahu sixadiisu oo saxiixnimadu lam ta'ti ugama imanin min daatihi, isaga daatadiisa iyo sanadkan uu ku soo arooray ee asalka ah shuruudaha marka la fiiriyo saxiix kuma noqonin. Wa inamaa jaa-at way u timid saxiixnimadaasi min indimaami gayrihi, inuu u dubmay uu ku soo biiray ya isagu.
Min indimaami gayrihi, kusoo dumidda uu kusoo dumay sanad kale oon isaga aan ahayn, ilayhi xaggiisa uu soo dumay oo sanad kale loo helay oo dariiq kale loo helay, ayuu markaa wuxuu ku noqday saxiix ligayrihi. Waan soo marnay sanad iyo dariiq iyo weji iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo shaahid iyo waan soo marnay. Haddii xadiis sanadka uu ku yimid marka la fiiriyo darajadiisu aysan kulansanin shuruudihii saxiixa lidaatihi ah, oo matalan xasan uu noqdo, haddii loo helo sanad kale oo isaga ka duwan, laakiin waxaa xadiiskan uu ka hadlayay oo kale ka hadlaya arrintaanuu ku soo arooray, labada sanad marka la isu geeyo, ama saddex hadday yihiin ama afar yihiin la isu geeyo, markaasay waxay noqonayaan saxiix. Laakiin saxiixnimadaasi waa saxiixnimo aan mid walba uusan sidiisa u kasbanin, isugeyntaasay kaga timid. Marka saxiix ligayrihi baa loo bixiyey. Martabadiis markii laga hadlayo saxiix ligayrihi, darajaadka xadiiska maqbuulka xagee buu kaga jiraa? Huwa aqalu min asaxiixi lidaatihi, wuu ka darajo hooseeyaa saxiix lidaatihi, wa aclaa, wuuna ka sarreeyaa min alxasan lidaatihi alaati, xasan lidaatihi inoo iman doonana wuu ka koreeya. Dee xasan iyo saxiix bay ka leeyihin. Falidaalika, sidaa darteed, yuqadamu asaxiixu lidaatihi calayhi, saxiix lidaatihi baa loo hormarinaya, wayuqadamu huwa, isagana waa laga hormarinaya oo uu ka sarreeya, cala alxasan lidaatihi, isagaa ka sarreeya, cinda atacaarudi baynahumaa, markay iska hor yimaadaan laba xadiis oo isku wax ka hadlaya, oo isku qiso ka hadlaya, isku xukun ka hadlaya, isku dhacdo ka hadlaya, isku dhinac u socda, haddii midina uu saxiix lidaatihi ku yimaado, midina xasan uu ku yimaado, haddii labadaa xadiis ee isku wax ka hadlaya meel ku kala duwan yihiin, isku waxbaha ka hadleenba meel bay ku kala duwan yihiin, waxaa la hormarinayaa saxiix lidaatihi. Saxiix ligayrihi iyo xasan lidaatihi hadday iska hor imanayaan iyagoo isku wax ka hadlayana, waxaa la hormarinayaa buu ku yidhi saxiix ligayrihi, maadaama ay kala darajo sarreeyaan. Laakiin waa goorma? Waa cinda atacaarud. Waxaa jira baab la yidhaahdo sidee loo jamcinaya axaadiista isku wax ka hadlaya hadday meelaha qaarkood ku kala duwan yihiin. Matalan tusaale waxaa kaagaga filan laba xadiisoo kasta oo sida daahirka ah adiga ay kuula muuqatay inay iska hor imanayaan, iskama hor imanayaan. Wax shareecada ka mid ah, aayad qur'aana iyo xadiis la sugay, ama laba xadiisoo la sugay, ama laba aayadood oo qur-aanka ka mid ah oo iska hor imanaya aslanba ma jiraan, sababtoo ah qur-aankuna waa waxyi, xadiiskuna waa waxyi. Waxyi inuu iska hor yimaadana waa mustaxiil. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waxaani hadduu ahaan lahaa waxaan Ilaahay xaggiisa ka imanin, khilaaf badan baa laga heli lahaa. Oo matalan hadda waxaad arkaysaa dowlad baa waxay samaysanaysaa qaanuun ay ku socoto, dastuur bay samaysanaysaa. Dastuurkaasi waa aaraa bani aadam wey. Waxaa laga yaabaa 100 xaashe inuu yahay, 100 safxa inuu yahay, isaga dhanba 100 safxa inuu yahay. Inta ay dowladdaasi jirta heshiis laguma aha, heshiis laguma aha, sababtoo ah waa ra'yi bani aadam. Marna waa la isku qaban, mar waxbaa laga bedeli, mar baa si loo fasiri, mar xaggaa laga ridi. Laakiin wuxuu markuu waxyi yahay iskama hor imanayo, laakiin sida loo kala aqoon badan yahay oo maadadaa loo kala yaqaano yaa loo kala fahmi og yahay sida uu sidii loo kulmin lahaa. Marka waxaa jira baabab dhan oo lagu daraaseeyo axaadiistu markay kuula muuqato adiga inay iska hor imanayaan sida loo kulminayo. Marka hore waxa iska hor imanaya adiga ay kuula muuqato inay istacaarudayaan Labada xadiisba horta waa inay sugan yihiin. Xadiis saxiixa iyo xadiis daciifa way iska hor yimaadeen lama odhan karo, sababtaa midna ma jiro, midna wuu jira. Laba shay oo midna uu jiro midna uusan jirin ood leedahay way iska hor imanayaan. Marka hore labada xadiisba waa inay sugan yihiin. Markii la ogaado inay ay sugan yihiin baa waxaa loo gudbayaa darajada ah in labadoodaba lagu dhaqmi kariyo in kale. Inay iska hor imanayaan sida daahirka waa loo jeedaa, laakiin labadoodaba ma lagu dhaqmi karaayo, ma la kulmin karaa axkaamta ay ka hadlayaan? Haddii la kulmin karo waa lagu dhaqmaya. Marka iska horimaatinkii meesha uu ka baxay, labadaba waa lagu dhaqmi karaa weye. Haddii darajadaas laga gudbo, waxaa la fiirinayaa labadooda inuu naasikh iyo mansuukh ku jiro. Labadu way sugan yihiin, laakiin labadooda laguma wada dhaqmi karo. Haddii waxa weeye midi uu horeeyey ama midi uu dambeeyey baa la fiirinaya. Naasikh iyo mansuukh waa kii aan wax ka soo ishaarnay. Haddii labadooda mid uu horeeyey, macnaheedu waxa weeye xukun laga guuray iyo xukun hadda jira ayaa meesha yaalla. Haddii taas la waayo, waxaa la fiirinayaa labadoodu inay kala darajo sarreeyaan, midna saxiix yahay, midna xasan yahay, midna waxaa weeye xasan uu yahay, midna xasan ligayrihi uu yahay, mid uu saxiix yahay, midna saxiix ligayrihi. Inay kala darajo sarreeyaan baa la fiirinaya si midka sarreeya loo qaato. Waxyaabahaasoo dhan, darajaadkaasoo dhan baa maraatibtaabaa lasoo marsiiyey. Haddii intaasoo darajo ay ku kulmi waayaan oo weliba ay adag tahay in la helo axaadiis noocaas oo kale ah, markaas waa laga tawaqufayaa bay yidhahdaan. Wayna adag tahay in la helaba laba axaadiis oo noocaas. Hadda wuxuu ku yidhi haddii saxiix lidaatihi uu meesha yaallo, xasanka isagaa ka sarreeya, saxiix ligayrihiguna xasanka wuu ka sarreeya, wuu ka sarreeya. Darajadaasuu dhigay marka xasan ligayrihi. Athaalith alxasanu lidaatihi. Maxaa loola jeedaa xasan lidaatihi? Markaa ku aragtid kutub alxadiid, maxaa loola jeedaa? Istilaaxan huwa ma itasala sanadu. Wax kale kuma kala duwana. Saxiix lidaatihi iyo xasan lidaatihi waxay ku kala duwan yihiin qodobka xifdiga. Ragga ruwaadda ah ee xifdigoodu uu taamka yahay, haba yaraatee marmar aan wax dhaliila lahayn, yaa ku jira saxiix lidaatihi. Laakiin xasan lidaatihi afarta shay ee kale wuu kala siman yahay saxiix lidaatihi, laakiin waxaa laga helay ragga ruwaadda ah mid ka mid a ama laba ka mid a ama kulligood oo xifdigoodu uu ka yaraha hooseeyo xifdiga kuwa kale. Dadku sooma kala fahmo badna, sooma kala xifdi badna. Laba qof oo aqoon leh ayaa xifdiga ku kala duwan. Qofkan waxaa laga yaabaa wixii maanta uu dhagaystay inuu isla daqiiqadiiba ku soo celin karo isagoo xifdisan. Qofkan kalena waxaa laga yaabaa inuu ku celcelin u baahan yahay oo maalmo inay ka qaadato uu u baahan yahay, laakiin fi nihaaya sideediibuu ku keenaya, sideediibuu ku keenaya. Waa la ogyahay marka inay kala xifdi badan yihiin. Qofkan xifdigiisu uu taamka yahay ee wax dhaliila uusan lahayn waa qolyaha ku jira saxiix lidaatihi. Haddii la helay ragga ruwaadda ka mida oo xifdigoodu xoogay uu gaabis ku jiro, laakiin dacfi aan gaadhsiisnayn oo hilmaankooda iyo ismoodsiiskooda iyo ee wax isku qasidooda iyo ya ay meesha ka maqan tahay oo xifdiga uun laga hadlayo, qodobkaas ruwaadda laga helay yaa waxaa gala xasan lidaatihi. Qodobkaasi waxay ku noqonayaan xasan. Dabdiga taamka ana wuxuu ku noqonayaa saxiix. Halkaa qodob bay ku kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi huwa ma itasala sanaduhu, waa xadiiska sanadkiisuu xidhiidhsan yahay min awalihi ilaa aakhirihi binaqli alcadli. Labadaas sifo saxiix lidaatihina wuu lahaa, laakiin addaabit oo qof wax xifdiye ah dabdan xifdi akhafa min dabdi ruwaati alxadiisi saxiix, ka khafiifsan oo ka yaraha hooseeya raggii ruwaadda Xadiiska saxiix lidaatihi ah ku jiray ka hooseeya, ka yaraa hooseeya, duuna shuduudin, shuduud la-aan, walaa cilatin, cilana aan lahayn. Marka qodobkaas xifdiga ah oo wax yar ka hooseeya kuwa saxiixa ku jira ayuu xasan ku noqday, xasan lidaatihi. Marka kaasaa la yidhaahda. Wa sumiya hada alxadiidu, xadiiskan waxaa loogu magacaabay xasanan lidaatihi, lianna xusnahu, xasannimadiisu, jaa'a wuu yimid min daati sanadi walmatni, matniga iyo sanadka laftiisa ayuu ka kasbaday, laa min khaarijihimaa, bannaanka ugama imanin. Oo hal sanad baa sidiisa intuu u istaagay yaa shuruudihii xasan lidaatihi laga rabay laga helay. Waalfarqu baynahu wa bayna saxiix lidaatihi, saxiix lidaatihi iyo xasan lidaatihi maxaa u dhexeeya? Huwa khifatu dabdi bacdin aw jamiici ruwaati alxasan lidaatihi, waa xifdiga oo yaraha hooseeya qeyb ka mid ah ama kulligood ruwaadda ku jira xadiis lidaati, xasan lidaatihi, baynamaa ruwaatu saxiix lidaatihi, meesha ay ragga ku jira saxiix lidaatihi ee wax kala warinaya ay yihiin taamu dabdi, xifdigoodu uu taam yahay. Intaas wey, intaas wey. Waa dabeecadda bini aadamku ay leeyihiin weye, unbaa laga soo dhambalay. Oo qof waxaa jira aada og tahay war markuu kuu sheegayo xifdiga iyo dadaalka iyo sugidda iyo hubsashada uu ku bixiyey warkaas markuu soo qaadayay inuu dhinacyo badan ka istaagay ayaa jira. Markuu soo qaaday warkaasna laabta markuu ku soo qaadayay uu soo xifdinayay, aada og tahay sida looga bartay qofkaas inuu xifdigiisu fiicnaa. Qof kale oo waxaa jira khabarkiisa aada qaadanaysid oo maxaanku idhaha aada ku kalsoonaanaysid dhacdooyinkii iyo wixii looga soo joogay darteed, laakiin aada og tahay mararka qaarkood xifdigiisa inuu ka hooseeyo qofkan kale. Haddii marka labadan qofaad isla taqaanid oo midna xifdigiisa aada og tahay inuu 100% yahay, midka kalena xifdigiisa aada og tahay inuu mararka qaarkood 80% noqdo, labadaas oo taqaanid hadday isku khabar kaaga warramaan, adiga qalbigaagu keebuu la jiraa xagga kalsoonida? Midkaan 100% buu la jiraa. Dabeecadda basharka iyo habdhaqanka wax lagu kala qaato oo warka lagu kala qaato oo akhbaarta lagu kala gudbisto buu ka mid yahay. Xataa waxyaabahan miidiya ah ee maxaanku idhaahdaa bani aadamku ay akhbaarta ku gudbiyaan baad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay meeshaan waxaa weeye beijkan ama website-kan ama idaacaddan ama telefishinkan inta tabarteeda way dadaalaan inay runta ka hadlaan ayaad arkaysa. Oo wax dhaqan bani aadam uu leeyahay oo bani aadamka waxyaabahay usoo joogeen ay ku kala qiimeeyaan, hadday koox tahay, hadday idaacad tahay iyo hadday qof tahay. Hadhow baad arkaysaa iyadoo la leeyahay meeshii waxbaa soo galayoo maalmahan sidii hore ma ah, sidii hore ma ah. Marka xadiiska markii la ururinayay, dadkii laga qaadanayay ee meelahay deganaayeen loogu tegay, ee beledkay deganaayeen loogu tegay, marka saxaabada laga reebo, marka saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam laga reebo, intooda kale bini aadamka kale een saxaabada ahayn si toosa uma dhammaystirna. Saxaabada laakiin maadaama Ilaahay uu ka marakacay inay cuduul yihiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay inay diintiisa soo guuriyaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo qaadaan oo iyagu qur-aankii dhexdooda lagu soo dejiyey, iyaga waa laga saaray in la tacdiiliyo oo la ammaano oo maxaanku idhaahdaa warkooda la qaato. Ilaahay baa loo daayay. Mar hadduu Ilaahay yidhi warkooda waa la qaadanaya, sidaasaa lagu daayay. Ama dadka kale ee iyaga ka sokeeya kulligood in la hubiyo bay u baahan yihiin. Sheekh iyo shariif aan saxaabada ahayn in la hubiyay u baahan yihiin, way qaldami karaan, warkoodana Ilaahay ma tacdiilinin. Sidaasoo hadda ka wadaa markuu xifdiga ka hadlayo.
Martabada afraad, alraabic, alxasanu ligayrihi. Xasan ligayrihi markaad aragta maxaa loola jeedaa? Ile kutubtaad ku arki doontaa. Istilaaxan huwa xadiidun daciifun dacfan khafiifan. Asbaabaha wax lagu daciifiyo wuu inoo keeni doonaa, wuu soo wadaa, duruusta ugu dambaysa buu ku jira. Asalkiisa xadiiska haddaad maqashid xasan ligayrihi lagu leehay, ile darajooyinka la aqbalayo waa saxiix iyo xasan. Xasan wixii ka hooseeya lama aqbalaynin. Xasan ligayrihi baa la helay xadiis xasanahoo sanadkan aan xasan ku ahayn kab la kabay xasan ku noqday. Marka in la kabay maxaa keenay? Xasan buu ka hooseeya. Huwa xadiidun daciifun dacfan khafiifan, waa xadiis daciif noqday oo inaan la qaadanin ay ahayd, laakiin dacfigiisu uu yahay dacfi khafiifa. Kow, marka hore waa inuu shuruuddaa leeyahy, dacfigiisu dacfi weyn ma aha. Marka labaad, taqawaa wuxuu ku xoogaystay, uu awood ku yeeshay oo tabardaradii kaga baxay bitacadudi turuqihi, wadooyinka uu ku yimid. Dariiqda waan soo marnay, waa sanad. Bitacadudi turuqihi wuxuu ka wadaa bitacadudi asaaniidihi, wadooyinka uu ku yimid ee khabarkan lagu keenay yaa tiro batay. Oo adiga matalan hadda nin aan wargaleen ahayn, agtaada aan wargaleen ka ahayn, yaa kaa soo horbaya, wuxuu ku yidhi meeshaas waxbaa ka dhacay. Niyadaadu kuma degayso, asalkiisii wargaleen kuuma ahayn, waad ka tagtay, waxba kamaadan soo qaadin. Nin kale oon wargaleen agtaada ka ahayn ba haddana kaa soo horbaxay, wuxuu ku yidhi meeshaa waxbaa ka dhacay, isla arrintiibuu ka hadlaya. Shaki baa ku jira inaad isweydiinaysa onayso nimankan si kastoo aysan wargaleen u ahaan jirin, haddana maadaama khabarkoodii uu isku darsamay, waxaan in la hubiyo u baahan yahay baa isleedahay, ayaa isleedahay. Xadiis marka sanadka dad ku jira qeyb ka midihii warkooda aan la qaadan jirin, yaa waxaa ku imanaya sanad kale oo dhinac uu kaga jiro qof aan warkiisa la qaadan jirin. Haddana waxaa ku yimid sanad kale oo haddana dhinaca kale qof aan warkiisa la qaadan jirin oo xifdigiisu uu yaraha khafiif ahaa, khafiif yaan dhihine, xifdiga iyo waxyaabihii wax lagu diidi jiray ay wax ku jiraan. Markii la isu geeyo waxaa dhici karta in laga soo saari karo khabarkaas in la iska hubiyo. Calaamaysan yahay, laakiin hubin baa loogu laabanayaa. Marka hubintaas la aado waxaa dhici karta inuu noqdo khabar la qaadan karo. Wayustafaadu, waxaa laga faa'iidaysanayaa min hada tacriif, tacriifkan, qeexitaankan, ana alxasana ligayrihi, xasan ligayrihi markaad maqashid, fi lasli asalkiisu xadiidun daciifun, waa xadiis daciifa, yartaqii ku koray oo kor ugu kacay oo kor ugu baxay ilaa darajati alxasani ligayrihi, xasan ligayrihi darajada la yidhaahdo ayuu ku noqday. Akhbaartii oo la isu geeyey ayaa waxay noqdeen war la qaadan karo, waana la iska hubiyey. Markii qof aan wargaleenahayn, qof aan wargaleenahayn ay ku wada waramaan, dhegtaadaa istaagaysa, waxaad aadaysaa meelihii ee laga waramayey, waad soo xaqiijinaysaa iyagii khabarkoodii oo laysu geeyey baa marka sidaas lagu qaadanay. Afartaas wuxuu u qaybiyey xadiiska maqbuulka iyo darajaadkiisa waxaaba ay ku yimaadeen. Marka kutubta wax lagu faahfaahinaya aada mutaalacaynaysid, way kuu dhib yaraynayaan darajaadkaasi sida ay kale yihiin, amhilo sida ay kale yihiin. Amhilo badan buu keenayaa, amhiladaasaa marka wax badan kala dhexbaxaysa. Halkan wuxuu ka gelayaa qeybtii labaad oo ahayd alxadiidu almarduudu wa aqsaamuhu, xadiiska la celinayo ee culamaau alxadiid ay isku raaceen in la celiyo iyo qeybaha uu ku yimid. Culamaau alxadiid markaad maqashid labay u qeybsamaan: culimo nuqaad la yidhaahdo oo xadiiska ku takhasusay cilashiisa, darajaadkiisa, meelaha ciladu ay ka gasho aada u daraaseeyey oo iyaga looga dambeeyo, iyo rag ka hooseeya darajadaas oo xadiiska warintiisa iyo xifdigiisa iyo dad u sheegidiisa Baac ku leh, laakiin cilooyinka iyo markay axaadiistu iska hor yimaadaan iyo sida loo kala shaandhaynayo iyo aan ku takhasusin. Cilmi kasta oo la baranayana dad ku takhasusay iyo dad wax ka yaqaana bay leeyihiin. Cilmi walba waa saas. Oo hadda matalan dhismaha oo kale markaan ka soo qaadno, laba nin oo magaalada degan oo labadaba inay wax dhisi karaan la ogyahay baa jira, yaa jira. Laakiin ninna waxa uu ku takhasusay oo isaga ayaa intuu qalin iyo warqad soo qaato wixii dejinay, wuu soo bartay, waxa weeye waa u xeraystay, waa tajrubuu ka soo baxay, khibradiisiibuu wataa. Ninka kalena waxba uga baxsan, wuxuu kaalmaysanayaa ninkan ku takhasusay. Waxyaabo marka qaybo ka midana isagu u daynayaayoo isagaa ka adag, waxyaabaha qaarkoodna inuu ula soo laabtaa khasab ah. Mararka qaarkood guri 3 qola ama 4 qola oo aan shub iyo waxaa ka samaysnayn isagu u daynayaa, wuu ku halaynayaa, waa tijaaribtiibuu ka soo baxay, wuu dhisi karaa. Hal qol baa laga yaabaa inuu ka soo bilaabay ama meelo ka hooseeya uu ka soo bilaabay. Makaanignimada iyo waad aragtay baabuurta farsamadooda iyo elektroniga iyo dadka qaarkoodna waa ku takhasuseen, dadka qaarkoodna meelo mucayan ah iyo waxyaabo gaar ah bay ka qaban karaan. Qur-aanka marka la baranayo oo dadku macallimiin ay wada yihiin, macallimiinta qaarkoodna waxyaabo mucayana bay ka yaqaaniin, oo waxaa laga yaabaa ardayga inay wax ka dhagaysan karaan iyagoo musxafka weliba haysta. Waxaa laga yaabaa inay maxaan ku idhaahdaa qur-aanka qaybo kamida xifdisan yihiin. Waxaa laga yaabaa xifdi keliya inuu u joogo oo tafsiirka aysan aqoonin. Waxaa laga yaabaa inaysan axkaamtan qur-aanka lagu akhrinayo ay saxayaan, laakiin iyagu aysan dhigi karin, iyagu aysan dhigi karin. Laakiin darajada macallinka wuu ku jiraayo wax macallin uu ku noqon karaba agtiisa yaalla. Dadka qaarkoodna qur-aankiina waa xifdisan yihiin, axkaamtiisii waa xifdisan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan iyagu aysan tafsiirka ku dhiiran karin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay qur-aankii aysan xifdisnayn, laakiin tafsiirkii ay yaqaaniin. Oo waxa weeye qur-aankii waa loo dhigayaa oo waa laga dhegaysanayaa, oo iyagu maxaan ku idhaahdaa xifdigii laguma hadlaynayo, laakiin markay tafsiir u dhaqaaqaan waxa weeye meel bay saarayaan, ayay saarayaan, iyaga laftooda maraatib kale ah. Marka dadka axaadiista qaarna way ku takhasuseen oo wax walba oo axaadiistaas iyo axkaamtan hadda aan akhrinayni iyo bay ku takhasuseen. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay xifdisan yihiin oo ay akhrin karaan oo ay gudbin karaan, laakiin hadday cilla timaado dadkii kala bixin lahaa oo cilladaa xallin lahaa inay kuu tilmaamaan baa dhici karta. Qaar baa marka looga dambeyn jiray dadka, oo anagii soo marnay darajaadka muxadith iyo musnid iyo xuja iyo xaakim iyo xaafid iyo maxaanku idhaahdaa amiir almu'miniina fi lxadiid. Darajaadkaasoo dhan waxay ku socdeen dadka axaadiista ka shaqeeya oo shaqada ka dhigtay sida ay u kala duwanaayeen, xifdigooda iyo dadaalkooda iyo waxaasay ku kala duwanaayeen, darajaadkaasaa la kala siiyey. Marka qofka amiirulmu'miniina fi lxadiis darajada haysta, xadiis kastood u keentid wuu fiirinayaa, wuu kuu kala saarsaaraya. Oo matalan Imaam Albukhaari baa ka mid ahaa dadkaas naqdiga looga dambeeyey. Ciraaq buu mar tegay, khabarkiisa way hayeen, way isugu soo baxeen, waxay damceen inay iska hubiyaan wixii laga sheegi jiray xifdigiisa iyo ammaantii soo gaari jirtay. Axaadiis ayay sanadkoodii iyo mutuuntoodii isdaba mariyeen, ayay isdaba mariyeen. 10 xadiis oo sanad iyo matni lahaa bay 100 xadiis ka dhigeen, isdaba mariyeen. Kaasay ku dul akhriyeen oo waxay yidhaahdeen mar walba waxay akhriyaan xadiis ka mida oo sanadkiisu uu qaldan yahay, ma garanayo unbuu yidhaahda. Kulligood wuxuu yidhi ma garanayo, ma garanayo, iyaguna way ogyihiin inay qaldeen, isaguna wuu ogyahay inay qaldeen, wuu ogyahay, ma garanayo buu, waa runtiis, wax uu ogyahay ma aha.
Kadib uu marka wuxuu ku yidhi, haddaan marka idiin sharxaya. Sidii ay sameeyeen ayuu u kala saarsaaray, uu isugu ratibay. Markaasay dee waxa weye qaboobeen oo ay aqoonsadeen. Waana mas'alo ay culimmada xadiisku yidhaahdaan dad aan cilmulxadiis ku takhasusin inay isku imtixaamaan ma ah, inay isku imtixaamaan ma ah, sababtoo ah adiga oo aan asaaniiddii iyo matnigii iyo say isu lahaayeen aan garanayn, intaa Bukhaariga u tagtid haddii aad tidhaahdo qof baan ku imtixaamayaayo sanadka iyo waxaan isdaba marinaya axaadiista iyo waxaa dhici karta sida aad isu dabamarisay inaad uga tegto oo iska hilmaantid oo hadhow aad dadka sidaa ku bartid baa dhici karta. Dadka marka ku takhasusay baa ku imtixaami jiray dadka kale. Marka alxadiidu almarduud markii la leeyahay, dad baa u baxay oo ku takhasusay oo kala shaandheeyey, oo maanta zamankan aan joogno wax xadiisahoo in la kala saaro loo baahan yahay ma jiro. Waa la wada shaandheeyey, meel baa la saaray. Keliya wuxuu u baahan yahay sida uu kutubta ugu qoran yahay oo qeybna la sheegay in la aqbalay, qeybna la sheegay inaan la aqbalin, inaan u qaadanon buu u baahan yahay. Wax hadda la kala saarsaarayo oo la kala shaandhaynayo ma jiro. Marka taasuu kuu sheegayaa oo wuxuu ku leeyahay asbaabu raddi, asbaabta lagu celiyo xadiiska, waalaqsaamu almutaratiba, iyo qeybaha ka dhashay calayhaa, asbaabtaas xadiiska lagu celinayo qeybaha ka dhashay. Xadiiska markii laga hadlayo sababta loo diidayo laba mid weeyaan. Asbaabu raddi, sababta lagu celinayo laba midkood weeye. Sanadka aan soo marnay, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay, hebel baa ii sheegay la leeyahay, inay cidi ka maqan tahay oo xadiiska ay kala warinayaan dad aan wax kala dhiganin ama aan isa soo gaadhin, inuu meesha ka maqan yahay. Kaas waxaa la yidhaahdaa saqtun min alisnaad, in sanadkiisa wax ka dhaceen oo wax ka maqan yahay. Qeybta labaadna waxaa la yidhaahdaa in qofka wax warinaya daatadiisa iyo laf ahaantiisa wax laga sheegayo. Kaasna waxaa la yidhaahdaa tacnun fi raawi, qofka wax warinaya oo wax laga sheegayo. Waana dabiicati albashar, sida akhbaarta lagu kala qaatana waa saas. Oo hadda haddaan ku idhaahdo anigu yacni 50 sano, maxaan ku idhaahdaa, afartameeyadii 1940kii iyo 30kii iyo 70 sano ama 80 sano ama 90 sano ka hor qof joogay, haddaan raba inaan khabar kaaga sheego, haddaan raba inaan khabar kaaga sheego, anigana da'dayda aada og tahay inaanan 70 iyo 80 iyo 90 iyo gaadhsiisnayn, haddaan rabo qof waagaa joogay inaan wax kaaga sheego, maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay inaan ku idhaahdo hebel waxaa laga sheegay. Laakiin haddaan ku idhaahdo hebel wuxuu yidhi, laba midun weeye: inaan isla garanayno oo maxaan ku idhaahda aan isla ognahay hebel anigu inaanan la kulmine wax uu yidhi oo qoran ama la sheegay aan soo guurinayo, iyo in waxa weeye anigu aan qaldanahay oo aan iska dhigayo inaan qofkaas la baashiray oo waqtigiisii joogay oo aan isku dhisayo oo ammaan aan rabo inaan ka kasbado. Midaan dambe marka waa lagaa diidaya, waa lagaa diidaya. Marka sanadka laga hadlayo ee lagu leeyahay saqtun min alisnaad waa kaas oo matalan ruwaadda nin ka mid ah oo maxaan ku idhaahdaa waqti waqtiyada ka mida joogay, markii uu xadiiska warinayo, qofka uu wax ka warinayo haddaysan isa soo gaadhin ama weyba isa soo gaadheene la og yahay inuusan arday u ahaan jirin, hadduu uga wariyo sidii isaga oo la kulmay ama arday u noqday ama isku waqti ay joogeen, marka la baadho oo la ogaado inuusan ardayna u noqonin soona gaadhin, hadduu soo gaadhayna uusan arday u noqonin, soo cillo maaha. Cilladaasi marka waa maxay? Waa sanadkan oo wax ka dhacsan yahay, saqtu min alisnaad bay u bixiyeen.
Ayay u bixiyeen. Sanadka waxaa ku jira qof ruwaadda ka mid ah oo maxaanku idhaahdaa xifdigiisa iyo arrimahiisa iyo wargalnimadiisa iyo asbaabihii wax lagu diidi jiray oo cadaaladiisa lagu sugayay ay wax ka maqan yihiin, nuqsaan ay ku jirto. Isagana waxay u bixiyeen tacnun fi raawi. Labadaas sababoodunbaa xadiiska lagu diida, in sanadka kala go'naan lagu tuhmayo iyo sanadka rag ku jira, qof ku jira ama laba ku jira ama kulligood oo wax laga sheegayo. Labada arrimoodunbuu ku yimaadaa, si kale oo xadiis wax looga sheegi karaa ma jiro. Marka labadaa dhinacna marka laga fiiriyo asbaabaha uu ku imanaya iyo waa la kala qaaday. Marka saqtun min alisnaad la yidhaahdo, qaybahan baa ka dhashay. Qayba la yidhaahdo almucallaq, iyo qayb loo bixiyey almursal, iyo qayb loo bixiyey almucdal. Daadku waa kor dhigan yihi. Almucdal, almucallaq, almursal, saddexduba xarafka ugu dambeeya midka ka horeeya wuu kor dhigan yahay. Almucallaq, almursal, almucdal. Midka afraadna waa almunqatic, midkii kala go'naa oo saddexdaa hoos koran ay soo gelayaan, isaguna xukun goonidiisa la, isaguna xukun goonidiisa la'ana uu soo hoosgelay. Saddexdaas, afartaas ayaa la hoosgeeyaa oo wax kuwa kalena ay ka farcamayaan marka laga hadlayo sanadka cilada uu leex. Afartaasaa ugu waaweyn, kuwa kale eed arki doontana afartaasay ka dhalanayaan. Mid walba goonidiisu u sharxayaa marka, mid walba goonidiisu u sharxayaa, amhilana wuu ka bixinayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo berri ayaan marka ku daraynaa oo afartaas aan sharxaynaa si aan ugu gudubno qeybta kale ee ah tacnun fi raawi, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum, wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.